Xubno ka socda Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa si ay qaadashada kaadhka codbixinta Somaliland uga bilaabaan gobolka Sanaag waxay maanta soo gaadheen magaalada Ceerigaabo, waxaana xubnahan isla maantaba shaqadooda ka bilaabeen xarunta jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo, halkaasoo warfidiyeenadana lagala hadlay. Waxaana afhayeenka Komishanka Doorashooyinka Somaliland Siciid Cali Muuse iyo Komishineer Cabdiraxmaan Cismaan Aadan oo ahaa xubnaha komishanka qaranka ka socday hadalladii ay halkaasi ka yidhaahdeenna ka mid ahaa.
Dadweynaha gobolka Sanaag ku nool ama iska diiwaangeliyey, waxaanu leenahay waa fursaddiinnii, waxaa haysataan muddo kooban oo kaadharhka laydiin qaybin doono. Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu idinku boorinayaa inaad ka faa'idaystaan fursaddiinna oo aad qaadataan kaadharhkiinna. Waxaa lagu keenay kaadhkii, waxaa lagu keenay shaqaalihii ku siin lahaa, waxaa lagu keenay gaadiidka ka shaqayn lahaa, waxaa lagu keenay ciidankii amnigaaga ilaalin lahaa, waxaana lagugu keenay goobtii aad iska diiwaangelisay. Intaasoo fursadood markaad haysato, keliya waxaa lagaa rabaa inaad soo tallaabo qaaddo oo aad qaato kaadhkaagii. Waxaa ku caawisaan Komishinka Doorashooyinka Qaranka inaad qaadataan kaadhkiinnii oo guryihiinnii iyo goobihiinni idinku yimi.
Sidaa la socotaan, waxaa inoo qorshaysan in bisha 12-keeda, insha Allahu biidnillahi alkariim, maalinta Sabtida ah ay inoo bilaabato hawsha kaadh qaybinta ay gobolkan oo dhan iyo weliba gobolka Sool ay ka bilaabato. Hawshii waa bilaabatay mar haddii aanu nimi meesha, horena way usii socotay. Maantadan haddaan iminkaan soo gallay, horaanu ka gallay hawsha, mid loo nasanayo maaha. Diiwaangelintii faraha badnayd ee la isdiiwaangeliyey, ee dadkii faraha badnaa halka iska diiwaangeliyeen, haddii aan kaadhka la qaadan dee micno ma samaynayso, waayo kaadhku haddii aan la qaadan dee way noqonayaan. Ka faa'iidaysta oo kaadhka qaata, oo goobihii aad ka iska diiwaangeliseen baa kaadhka laydinku geynayaa, halkaa ka qaata. Waxaanu kaloo dadka ka codsanaynaa in dad aan isdiiwaan gelin ayan goobaha isku soo lugeyn oo wakhtiga naga qaadin. Dadka waxaanu u sheegaynaa in dadku iswacyigeliyo. Madaxda gobolkana waanu la kulmi doonnaa. Hadda maayarkiiba Ismaaciil baa nala jooga. Waxaanu ka codsan doonnaa iyagana in ay nala shaqeeyaan oo dadka wacyigelintiisa ay ka qayb qaataan, hadday ahaan lahayd miyi iyo magaalo, meel kastaba.
Maayarka Ceergaabo Ismaaciil Xaashi Nuur oo isaguna halkaasi ka hadlayay ayaa wuxuu yidhi:
Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Sanaag, dadka kamaynu yarina, waa ka tala xunnahay. Mar waxaan aaminsanahay inaynu gobollada la mid nahay, minaynu ka dad badan nahay mooyaane aynaan ka dad yarayn, laakiin waa ka tala xunnahay. Sidaan idiin sheegay, ma suuro gelin inaynu qaadanno kaadhkii 100%. Maaha madaxweynaha qura waxaa la dooranayaa, saddex doorasho ayuu kaadhkaasi xambaarsan yahay. Waxa weeye kii madaxweynaha wuxuu xambaarsan yahay, kii baarlamaanka wuxuu xambaarsan yahay, kii dowladaha hoose. Horta in la fahmaa loo baahan yahay. Komishinkana waxaanu ka codsanaynaa in dadka sidaa loo fahamsiiyo. Qofkii waraaqdii horuu qaatay ka luntay, goobtii uu iska diiwaan geliyay ha yimaado. Ha iska lunto, halkii aad ka qaadatay kaalay. Kombyuutarku wuxuu hayaa afar magac buu ku hayaa, waa laga helayaa magacaagii.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.